بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة في الله، waxay noo baxaysa muxaadaradii ugu dambeysay nadwada, taasoo ah kabaa'irta. Waxay noo gelayaa asheekh Awaalid Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, xafidahu llah. Sheekh Cabdiraxmaan, falyatafadal mashhuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم أيها الإخوة، وأعاذنا الله من المعاصي والذنوب صغيرها وكبيرها. أيها الإخوة، waxaa insha Allah muxaadaradii ku saabsan tahay dembiyada qeybahooda, dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarka ah, ama dunuubta waaweyn alkabaa'ir iyo dunuubta guud ahaan ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Alkabaa'ir gaar ahaan ayaan insha Allah ka hadli doonaa dembiyada waaweyn. Dembiyada waaweyn waa dembiyada Ilaahay lagu caasiyo subxaana wa tacaala, caasinta Ilaahay, dunuubta laga gelayo Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo jebinta Ilaahay la jebiyo amarkiisa jala wacalaa ayaa waxaa la yidhaahdaa Ilaah caasin subxaana wa tacaala. Waa fallaagoobid Ilaahay, qofka Ilaah uu ka fallaagoobo ama Ilaahay ka amar diido ama wax Ilaahay uu reebo yidhi ha samaynin uu sameeyo, lugta ku dhufto, ama ka tallaabid xuduudda Ilaahay uu ka tallaabo subxaana wa tacaala. Marka dembiyadaas waaweyn caasinta Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteeda waxaa loo qaybiyaa dembiye waaweyn iyo dembiye yar yar ah. Yani dembiyada waaweyn waxaa la yidhaahdaa marka la tacriifinayo tacriif badana lagu sheegaa dembiga weyn maxaa la yidhaahdaa. Waxyaalaha tacriifka ugu wanaagsan oo dembiga weyn lagu tacriifiyo waxay culamada yidhaahdeen: kullu dambin udliqa calayhi binasi kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin annahu kabiira aw cadiimin aw ukhbira fiihi bishidati alciqaabi aw culliqa calayhi alxad washudida annakiiru calayhi fahuwa kabiira. Tacriifkaas wuxuu leeyahay dembiga weyn waxaa la yidhaahdaa kullu dambin udliqa calayhi binasi alkitaabi wassunna. Dembiga weyn waxaa la yidhahdaa dembiga lagu sii daayey kitaabka iyo sunnaha naskooda ay ku sii daayeen ama ijmaaca culummada inuu dembi weyn yahay. Wa sidoo kale ama dembi laga warramay in ciqaab adag Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii sameeyo marsiinayo, ama dembi lagu xiray in xad uu ka laazimo oo qofkii sameeyey cuquubo Ilaahay uu u jideeyey subxaanahu watacaala, aadna Ilaahay washadada nakiira calayhi fahuwa kabiira. Inkiridda iyo foolxumaynta dembigaas noocaas ahna ayaa waxaa la yidhaahdaa kabiira. Marka tacriifkaas waa in naska iyo kitaabka iyo sunnaha waa inay caddeeyaan inuu yahay, ama ijmaaca inuu yahay dembi weyn. Waa in ciqaab daran Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka ratibay ama xad lagu xiray, in xad sida zinadoo kale qofkii zinaystay in la jeedalo ama dhagax lagu dilo, qofkii waxada gacanta in la gooyo, qofkii zinaysto ama in la karbaasho ama maaragtay dhagax lagu dilo, sidoo kale zaniga muxsinka ah, dembiyada ama ciqaab iyo xad laga dhaliyey, ama Ilaahayna uu aad u adkeeyey dembigaas, yani u fool xumeeyey. Marka sidoo kale waxay culamada yidhaahdeen haddii uu ku soo aroodo ma warada fi lxadiidi ana man facalahu fahuwa malcuunun fahuwa kabiira, dembiga la yidhi qofkii sameeyo waa la nacladay oo Ilaahay baa nacladay subxaanahu watacaala, dembigaasna waa dembi weyn. Dembiyada ugu weyn waxaa ka mid ah oo dembiyada kabaa'irta ah, dembiga ugu weyn waa Ilaahay in loo shariig yeelo subxaanahu watacaala. Shirkiga ayaa ugu weyn, Ilaahayna ma dhaafa dembigaas subxaanahu watacaala. Yacni waxa waay Ilaahaygi rabbulcaalamiin oo koonkan abuuray oo isaga waaxid axad ahaa fardi samad, inaad wax la wadaajiso ama ilaahnimadiisii aad ilaahnimadiisii wax ka siiso wax makhluuqaadkiisii ka mid ah. Shirkiga dembiga kaasa ugu weyn. Nabiga waxa alayh isalaatu wasalaam, ayu dembi acdam, dembi kee ugu weyn rasuulka Ilaahayu? Wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam, alshraaku billah, Ilahay in loo shariig yeelo subxaanahu watacaala. Riwaayaadka qaar kale waxay leeyihin an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak, inaa Ilaahay subxaana watacaala wax la sinto oo aad u samaysanid asoo Ilaahay ku abuuray keligii subxaana watacaala. Marka dembiga kabiirada kaasaa la yidhaahdaa oo naclad ay ku soo aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tiriyey asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta ayuu nabiga tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku daray toddobada, wuxuu ku daray yacni shirkiguu ku daray, wuxuu ku daray nafta in la dilo, sixirkuu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dembiyada waaweyn culamada qaarkood waxay ka alifeen kutubay ka alifeen, sida Imaam Dahabi raxmatullahi caleyh kitaab uu u bixiyey Alkabaa'ir ayuu ka alifay dembiyada waaweyn. Marka kitaabkaas wuxuu ka bilaabay shirkiga Ilaahay loo shariig yeelo subxaana watacaala, yani ilaa 70 wax ka badan ayuu maaragtay oo dembi ah oo kabiiro ku tiriyey oo nusuusteeda uu soo aruuriyey ayuu isugu keenay raximahullah. Yani dembiyadaas waaweyn uu ku tilmaamay inay yihiin dembiyo Ilaahay subxaana watacaala dembi laga galo kuwa ugu waaweyn, dembiyada waaweynka ka mid ah oo dunuubta macaasida yani aadka u waaweyn inay ka mid tahay. Marka jumhuur ahlusunna dembiyadaas waaweyn ee Ilaahay la galo laga galo subxaana watacaala waxay u qaybiyeen dembiye yar yar ah iyo dembiye waaweyn. Walidalika Imaam Ibn Qayim raximahullah wuxuu sheegay inay culammada ku ijmaacsan yihiin arrintaas, oo wuxuu yidhi: wadunuubu tanqasimu ilaa sakaa'ira wa kabaa'ira binasi alqur'aani wasunna. Dunuubta waxay u qaybsan tahay dembiye waaweyn iyo dembiye yar yar ah, sida Qur'aanka naskiisa ku cad iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ijmaacii salafka. Waxaana loo daliishaday inay dembiyada labada u qaybsamaan. Ilahay wuxuu lehy subxaana watacaala: in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxa laydinka reebaayo kiisa waaweyn, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaan idinka dhaafaynaa xumaanyaalkiina, wa nudkhilkum mudkhalan kariima, waxaan idin gelinaynaa meel la galo oo wanaagsan ayaan idin gelinaynaa. Imaamu Qurdubi wuxuu leeyahay raximahullah, yani Ilaahay markuu reebay dembiyada waaweyn, yani markaa wuxuu ballan qaaday kuwa yaryar oo fudud inuu Ilaahay ka cafinayo qofka. Marka wuxuu tusinaysaa arrinkaasuu yidhi dunuubta inay u kala qaybsan yihiin dembiye waaweyn iyo kuwa yaryar ah. Saasaana ay ku tageen ahlucilmiga. Alimaam Shawkani raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi ayaddan markuu fasira: in tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna, in tajtanibuu kabaa'ira dunuub alati nahaakum allahu canha nukafir cankum sayi'aatikum, ay dunuubakum alati fi hiya sakaa'ira. Haddii aad ka fogaataan dembiyada waaweyn oo Ilaahay idinka reebay subxaana watacaala, waxaan idiin dhaafaynaa kuwa yaryarka ah oo sakaa'irta ah, yani sayi-aadka. Sayi-aadkaas wuxuu ku tilmaamay dembiyada yaryarka ah. Yacni maxaa yeelay dembi weyn haddii la sheegay waxaa khasab ah In sayi-aadka markaa lagu tilmaamo dembiyadii yararka ahaa, nukafir cankum sayi'aatikum, xumaanyaalkiina dembiyadiina yaryara idiin dhaafayna, wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka dembiyada waaweyn oo laga fogaado waxay shardi u tahay kuwa yaryar in lagu dhaafo. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi walfawaaxisha ila lamam ina rabbaka waasicu lmakfira. Aladiina yajtanibuuna kuwa ka fogaada kabaa'ira alismi, dembiga kiisa weyn, dembiga kiisa waaweyn kuwa ka fogaada, walfawaaxisha dembiyada foosha xun leh, ila lamam, lamam maahe, lamamka maahe, dembiyada yar maahe. Ina rabbaka waasicu lmakfira, Rabbigaa waa mid dembi dhaafkiisa uu waasac yahay jala wacala. Ayaddan waxay ku caddahay inay dembiyada u qeybsan yihiin dembiye waaweyn iyo kuwo yar yar ah, yacni iyadoo culammada qaarkood isku khilaafeen lamamka maxaa looga jeedaa. Lamamka maxaa looga jeedaa? Culamada qaar waxay yidhaahdeen lamamkan waxaa loo jeedaa, Ibn Qayim wuxuu leeyahay yani sida Ibn Qayim, faqad rawa can jamaacati min asalaf, waxaa laga wariyey anahu alilmaamu bidembi mara, in dembiga hal mar aada gasho ayaa la yidhaahdaa ila lamam, lamamka kaasaa la yidhaahdaa, kadibna aadan u noqonin. Marka haba weynaada hadduu rabay, wain kana kabiiran. Alimaam Albagawi wuxuu leeyahay hada qowlu Abi Hurayra wa Mujaahid walxasan wa riwaayatu Cataa can Ibni Cabaasin waljumhuur cala ana lamama maa duna alkabaa'ir. Waxay qabaan raggaas, waxay leeyihiin lamamka hadda waxaa loo jeeda dembi aad hal mar samaysay oo dib dambe aad ugu noqonin, Ilahay waa kaa dhaafaa subxana watala, haba weynaada hadduu rabe. Laakiin jumhuur alculamaa waxay qabaan lamamkan hadda waxaa loo jeedaa dembiyada waaweyn, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi walfawaaxish ila lamam. Lamamka waxaa loo jeedaa markaa dembiyada yaryarka ah, yani sakaa'ir dunuub ayaa loo jeedaa. Marka saasay jumhuurka qabaan, iyadaana saxiixa labada riwaayadood, yani sida Saxiix Bukhaari ku sugan xadiiska Daawus wuxuu leeyahay ma ra'aytu ashbaha billamami mima qaalahu Abu Hurayra can innabiy sala allahu alayhi wasalam. Lamamka wax oga eg ma garanayo siduu yidhi Abu Hurayra oo nebiga uu ka wariyey, in Allaha kataba cala bni aadama xadahu min azina adraka dalika laa maxaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qadaray addoonka inta uu ku leeyahay zinada, waana ku dhacaya, adraka dalika laa maxaala, iyadoo aan fakasho la-aan lahayn uu ku dhacaa inta ilaahay u qoray subxaanahu watacaala. Ilaahay hanaga caafiye. Marka wuxuu yidhi fazina alcayni annadru, zinada isha waa fiirada, wa zina allisaani annutqu, zinada carabkana waa hadalka, wannafsu tamanaa wa tashtahi, naftu way tamaninaysaa waana jeclaanaysaa, waalfarju yusadiqu dalika ow yukadibu, farjigana wuu rumaynayaa ama waa beeninaya, waa beenina, yani waa zinadii ficilka ah ayaa dhacaysa. Marka inta ka horeysana waa zinooyin yar yar ah, waa dembiye yar yar ah, ilaa uu yidhi wasaxiixu qowlu ljumhuur ana allamama sakaa'ir dunuub. Hadalka saxda ana waa jumhuurka say qabaan oo ah sakaa'irta dembiyada inay yihiin lamamka inuu yahay dembiyada yararka ah, sida fiirada oo kale oo qofka isha ay ku dhacdo, ishaada ay ku dhacdo meel xaaraan ah, ama maaragtay iljabinta oo kale ama dhunkashada oo kale iyo waxa la mid ah. Yani jumhuur saxaaba saasay qabaan, Cabdullahi ibn Mascuud, Ibn Cabaas, rag badan, riwaayada saxiixa Ibn Cabaas saasay qabtaa, Masruuq washacbi, yani saas oo kale. Marka dembiyada labadaasi u qeybsan yihiin. Kuwa waaweynka waxaa la yidhahdaa muhlikaatna waa la yidhahdaa, qofka way halaagaan keligood qofka way halaagi karaan. Marka waxaa Ilaahay subxaana watacaala leeyahay in laga fogaado, tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, yani dembiyada waaweyn oo laidinka reebayo dad ka fogaataan. Yani marka qofka dembiyada waaweyn waa inuusan ku dhicin oo iska ilaaliya, uu ka fogaada. Fogaanshaha yani waa inaad ka dheeraataa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala, Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay raximahullah, Waladiina yajtanibuuna kabaa'ir alism walfawaaxisha waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Ayaddaas kuwa ka fogaanaya dembiyada waaweyn iyo fawaaxishta, hadday caroodaanna iska dhaafa dadka. Iyo Ilahay uu le wayaquuluuna yaa waylana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxaa marka qiyaamaha la tago qofka kitaabkiisii la siiyo furaya, markuu kala furo wuxuu leeyahay yaa waylanaa, shallaytadene, ma lihada alkitaabi, kitaabkan muxuu leeyahay, laa yuqaadiru aan dhaafin, sagiiratan wax yar, walaa kabiiratan wax weyn, ilaa axsaha, waa tiro koobay. Meel kale Ilahi wuxuu ley wakullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax weyn, dembi weyn iyo dembi yarba waa la qoraya, waa la sadaraynaya. Marka nabiga wuxuu yhi alayh isalaatu wasalaam: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah ee jimcaha iyo jimcaha ilaa jimcaha inta udhexaysa, wa ramadaan ilaa ramadaan, ramadaan ilaa ramadaan inta udhexaysa, mukafiraatu maa baynahunna, waxaa lagu dhaafaa inta udhexayso, ida ijtunibat alkabaa'ir. Waa shardi goormo? Waa haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay macaasida waxaa loo qaybiyaa, yacni markii la fiiriyo arrinkaas, wax dembiyada wax salaadaha lagu dhaafayo shanta ah iyo bisha Ramadaan iyo xajka iyo cumrada iyo waysada ama Carafo soomkeeda ama Caashuura soomkeeda ama wanaag inaad samayso, in alxasanaati yudhibna sayi'aat aw gayri dalika mima ja'at bihi alaxaadiis asaxiixa oo kusoo aroortay xadiis saxiixa ah. Dembiyada noocaasa oo lagu dhaafo waxyaalahaas markaad samayso, wa ilaa maa laa yukafiruhu dalika, iyo waxaan lagu dhaafaynin waxyaalahaas, yani kama habata fi saxiixi, yani ma lam yaksha kabiira, yani marka sida kusoo aroortay xadiiska qaarkeed oo la yidhi intaa waa loo dhaafaya dembiyada kaloo soo haray hadduusan dembiyada waaweyn gelin. Marka waxa salaada iyo dhibka yaroo kugu dhaca iyo waysada iyo yani waxyaalahaas waxa lagu dhaafo, jumcada iyo ramadaanka iyo dembiyada lagu dhaafo, yani waa dembiyada yarara lagu magacaabay. Wama laa tukafiruhu kabaa'ir, dembiyada aan lagu dhaafaynin waxyaalahaasna waxaa lagu magacaabay dembiye waaweyn. Waxaa kaloo lamid ah rasuulka alayh isalaatu wasalaam xadiiskiisii: ma min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuuba, ma jiro qof muslim ah oo ay ku timaado salaad waajib ah, fa yuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha, ee hagaajiya waysadeeda iyo khushuuceeda, wa rukuucaha iyo rukuucdeeda, ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min adunuub. Salaadaa waxay u noqotaa dembi dhaaf wixii dembi ahoo ka dhacay oo ka horreeyey salaada, maa lam yu'ta kabiiratan, haddaan dembi weyn lala imaanin. Wadalika dahra kullu, waana zamanka oo dhan, waa zamanka oo dhan, waa saas. Marka adiladaas oo dhan waxay tusinaysaa dunuubta in loo qaybiyo dembiye waaweyn iyo kuwa yar yar ah, yacni waana fara badan tahay nusuusta kusoo aroortay arrinkaas. Anas ibn Malik radi allahu canhu wuxuu leeyahy: dakara rasul lah sal slam, rasuulka wuxuu sheegay alkabaa'ira, dembiyada waaweyn, ama o su'ila can alkabaa'ir, ama waxaa la weydiiyey dembiyada waaweyn, faqaala wuxuu yihi: ashirku billah, ilahay in loo shariig yeelo subxaana wa tacaala waa dembi weyn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn, waana dembiga aan la dhaafaynin. Waa inuu qofka muslimka iska ilaaliyo. Caqiidadaadi waa inay saxiix tahay, Ilaahay saa u rumaysan tahay waa inay saxiix tahay, waa inaysan isaga kaa darsanayn rabbulcaalamiin iyo addoommadii uu abuuray. Waxa Ilaahay uu leeyahay waa inaad taqaan, waxa makhluuqa ay leeyihiinna waa inaad taqaan, waa inaadan awooddii Ilaahay wax ka siinin makhluuqaadka, waa inaadan siino hebel maaragtay arladu wax ka maamulaa, waxbuu bixiyaa, waxbuu bogsiyaa, waxbuu maaragtay waa awliyo maaragtay adduunka maamulkiisu dhinac ka haystaa. Waxaas haddaad tiraahdo maaragtay waa halaagsamaysaa, maxaa yeelay Ilaahay iyo waxaad isku dartay makhluuqiisii ayaad kala garan la'dahay oo kala sooci la'dahay. Arrinkaa marka waa shirkiga, waa khatar. Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan wiilkiisi markuu la hadlaya wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyo ha u shariig yeelin Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeele shariig yeelidda waa dulmi aad iyo aad u weyn.
Waa dulmi ka weyn ma jiro, leanna ilaahigii rabbulcaalamiin iyo makhluuqii uu abuuray isaga haddaad wax la wadaajiso ama isku meel geyso ama isla sinto, dulmi ka weyn oo la galo ma jiro ilahay agtiisa subxaana watacaala. An adlamu dulmi huwa shirku billahi subxaana watacaala. Dulmiga ugu weyn waa kaas, yani ilaahay iyo makhluuqiisa inaad isku darto oo aad sinto oo aad wax la wadaajiso, taasaa waxaa la yidhahdaa yani waa dembiga ugu weyn, ashirku billah ayuu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Wa qatlu nafsi, nafsada dilideedana waa dembiga kan ku xiga. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allah, nafsada ilaahay uu xarimay dilkeeda iyadana waa lagu soo xijiyey. Maxaa yeelay nafta dilideeda waa halis aad iyo aad ay khatar u tahay. Nafta dilideeda waa ilaahay xarimay, waa dembiga kusoo xiga gaalnimada, dembiga gaalnimada kusoo xiga ayuu noqonaya. Wa qatli nafsi alatii xarama Allah, nafsada dhiigga mu'minada oo ilahay xarimay subxaa dhiiggeeda in inaad daadiso, yani waa halaag arrinka, waa halaag. Ama aad ka qayb qaadato walow nisfi kelima nabiga alay, walow shadri kelima, yani kelmad nuskeed xataa aad uga qayb qaadatid, dollar aad leedahay, shil aad leedahay, haddii qof lagu dilo qaybaad ka yeelanaysaa. Xataa wiilkii Nebi Aadam oo yacni u horreeyey oo Nebi Aadam uu dhalay oo dilay walaalkii maaragtay Haabiil dilay, dembiga qof kastoo la dilo dembiga qayb uu ku leeyahay. Ma laa tuqtalu nafsun bidulmin ila ibna aadama ila ibna aadama lahu kiflu aw kama qala sal slam. Bini aadam, Aadam wiilkiisii hore qayb uu ku leeyahay. Dembi kastoo la gelayo, dil kastoo gardarro ah, wuxuu ku leeyahay qayb uu ku leeyahay, liannahu awalu man sana alqatla bigayri xaqin, isagaa jideeyey in dadka xaqdarro lagu dilo. Marka dhiigga muslimka ah yani meel cidlaa ma dhacayo haddaad ka qayb qaadato. Haddii aad maaragtay magac kale lagugu bixiyo, jihaad waay lagu yidhaahdo, ama lagu yidhaahdo qof muslima dilkiisa, ilmo dilkooda iyo baabi'intooda, iyo maaragtay haween miskiin oo meel iska joogto, iyo dadkii muslimiinta oo yacni rafaadka iyagaba iska rafaadsana iska dhibaata, haddana aad miino ku xirto dhexdooda ama baba ku dhufato oo saa ay ku dhamaadaan, adigana aad jihaad u haysata inay tahay, arrinkaa wuxuu noqonaa dulmi uu noqonaya. Waa arrin khatar ah aad iyo aad. Qof muslima dhiiggiisana marna ma noqdo, marna ma noqdo, marna ma noqdo yacni khayr ilahay loogu dhawaado ma noqdo, ilaa inaad maaragtay inxiraaf kugu jira ma aha, sida khawaarijta oo kale. Khawaarijta ilahay ugu dhawaan jira muslimiinta layntooda iyo muslimiinta dhiigooda iyo dilka carruur iyo haween iyo dilkooda ilahay ilaha ugu dhawaana dhihi jiray, iyo Cali bn Abi Talib, Cusmaan bn Cafaan, raggii ma casharatulmubashiriinka ahaa, dadkaasaa saa samayn jiray. Nabigana wuxuu ku tilmaamay dadka noocaas inay yihiin kilaabu ahli naar, ehlu naarka eeyihiisa inay yihiin, ehlu naarka eeyihiisa, ey naareedaad noqonaysaa marka haddii aad ka qayb qaadato ama aad maaragtay aad ka qayb qaadato qof muslima dhiiggiisa daadinteeda. Waa dembiga ugu weyn oo yani kusoo xigo. Ilahi wuxuu waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Yani qofkii mu'min dila oo lakac u dila ama ka qayb qaata, jazihiisa waa jahanamo, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya weligii aan ka baxaynin. Waqadiba allahu calayhi, ilah waa u carooday, walacanahu, ilah waa nacladay, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna ilaahay waa u diyaariyey subxaanahu watacaala qofka. Marka nafta dilideeda yani walaa yaqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, ilahay saas uu subxaana watacaala. Cibaad araxmaan markii laga sheekeyn addoomada ilaahay, wacibaadu araxmani aladina yamshuuna cala alardi hawnan waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama walladina yabituuna bihim sujada waqiyama walladina yaqul rabbana ighfir lana waliikhwanina aladina sabaquna biliiman walladina yaqul rabbana hab lana min azwaajina wadurriyatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Aayadaha saas u socdaa. Walladina laa yadcuuna maca allahi ilahan aakhar walaa yaqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Kuwa ilahay keyrkiis aan baryayn, aan caabudaynin, aanan dilaynin nafsad ilaahay xarimay subxaana watacaala dhiiggeeda. Marka dembigaas waa dembi weyn, waa kabiira, yani waa khatiira. Laa yazaalu lmaru fi fusxatin min diinihi ma lam yusib dama muslimin aw kama qala sal slam. Qofka kama zuulu yiri nabiga diintiisa inay rajo leedahay ilaa hadduusan asiibin qof muslima dhiiggiisa. Marka nabiga saas yiri alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ku xiga waa cuquuqu lwaalideyn, labadii waalidoo aad maaragtay caaq ku noqoto oo ku caasido.
Labadii ku dhashay, aabaha iyo hooyada, waa dembi aad iyo aad u weyn, waa kabiira. Weliba Ilaahay adduunka uu kusoo dedejiyey cuquubadeeda, aakhara intaan la gaarin ka hor. Qofka waalidkiis ku caasiya ama maaragtay aan xiriirin ama gooya ama hadal xun kula hadla ama wax kusoo celiya ama aan maqlaynin ama aan unaxariisanayn ama aan ixtiraamaynin ama aan maaragtay baariga uhayn, cuquuqa kaasaa la yidhahdaa. Inaad maaragtay hadal xun kula hadasho, inaad ka warqabi wayso maaragtay. Marka nusuustaas oo dhan waxay ku caddahay marka dembiyada inay qaar waaweyn iyo qaar yaryar jiraan, saasay ku caddahay. Ashaacirada qaarkood, kuwa la qolada ashaacirada ah ayaa waxay diideen dembiyada in la qaybiyo, dembiye waaweyn iyo dembiye yar loo qaybiyo. Waxay leeyihiin yacni qofka yaan la dhihin maaragtay dembiga waa yar yahay ama waa weyn yahay yaan la dhihin, Ilahay caasintiisa waa isku mid, mana yara mana weyna, saasay yidhahdeen. Waa iyaga xaggooda ra'yi ah. Hadalkaas waxaa qabay Isxaaq Alisfraahini iyo Baqalani, Imaam Alxarameyn, Qushayri, yani Subki, raggaasaa qabo oo waxay leeyihiin yani dembigii aan loo qaybin dembi weyn iyo dembi yar, marba waa hadduu Ilaahay la caasinayo subxaana watacaala waa dembi. Arrinkaas sax maaha, maxaa yeelay nusuusta o dhan ay ka hor imaanaysaa arrinka, yani waxay ka hor imaanaysaa nusuusta. Marka ninka la yidhaha Ibni Bataal raximahullah ayaa wuxuu yihi dembiyada loo qaybiyo kuwa yar kuwa waaweyn huwa qawlu caamati alfuqahaa, wakhaalafahum min alashcariyati Abubakr ibnu Tib wa asxaabi. Waxaa khilaafay ragga ashcariyada, raggaasaa khilaafay Abubakr Atiibi raggiisa. Waxay almacaasi kullaha kabaa'ir, waxay dhahen dembiyada kulligeedna waa dembiye waaweyn, wainama yuqaalu libacdiha sagiira, qaar waxaa loo leeyahay waa yartaa bilidaafati ila ma huwa akbaru minha. Waxay yidhahdeen waxaa qaar yar waa yar yihiin loo yidhi, waxaa loo fiirinaya kuwa ka waaweyna loo fiirinaya, iyagaa kala waaweyn, marka kii ka weynaa sagiiru u yahay, saasaa marka loo yidhi bay leeyihiin. Laakiin arrinkaas sax ma aha, yacni marka arrinkaas sax maa, maxaa yeelay nusuustay ka hor imaanaysaa. Dembiga shirkiga aad buu u weyn yahay. Masala wuxuu yiri subxana watala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Waxaasoo idil marka dooday ka qabaan, yacni ayadahan in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna, waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa kabaa'ira maa tunhawna, ay dembiga weyna loo jeeda, waa shirkigay leeyihiin, kaasaa loo jeedaa. Oo hadda jamaca laga cabiray mufradana loola jeedaa, sida loo yidhi kadabad qowmu Nuuxin ilmursaliin. Qowmu Nuux waxay been rususha Ilaahay oo dhan, waxaa loo jeedaa Nabi Nuuxa loo jeeda ay beeniyeen. Marka waxay leeyihiin iyo iyadoo ay bannaan tahay in lagu ciqaabi karo dembiga yarka ah, yani saas oo kale. Marka waxay leeyihin kulamaa naha Allahu canhu kabiira. Jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen arrinka uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen sida Ibn Abilciz Alxanafi kitaabkiisa Taxaawiyada sharaxeeda uu ku leeyahay, wuxuu yidhi waman qaala inaha sumiyat kabaa'ir binisbati lima duunaha, ninkii yidhaahda kabaa'ir waxaa loo yidhi dembiyada waaweyn marka loo fiirinayo kuwa ka hooseeyo, aw kulu maa naha Allahu canhu fahuwa kabiira, dembi wuxuu Ilaahay reebo o dhan waa dembi weyn, saas kuwa yidhi waxay keenaysaa yaqtadii ana dunuuba fi nafsiha laa tanqasim ila sakaa'ir wa kabaa'ir. Waxaa arrinkaa ka dhalanaya dunuubta inaan loo qeybinaynin nafs ahaanteeda dembiye yar yar iyo dembiye waaweyn. Arrinkaasna wuxuu yihi wahada fasid, wax taasna waa fasid liannahu khilaafu nusuus, waxay khilaafsan tahay nusuusta addaalati calaa taqsiimi dunuub ila sakaa'ir wa kabaa'ir. Yani nusuusta faraha badan aan hadda soo akrin oo sheegayso dembiyada inay uqeybsan yihiin kuwa yar iyo kuwa waaweyn, taasay khilaafaysaa. Fayakfi fi bayaani budlaani hada alqowli mukhaalafatu nusuus asariixa asaabiqati dikri. Warkaas inuu baatil yahay waxa uu daliila keliya nusuusta cadcad oo kala qaybinaysa dembiyadii ayaa aan soo sheegnay ayaa ku filan uu yahay. Marka arrinkaas marka sax ma aha. Dembiyada Ilahay baa saa u qaybiyey subxaana watacaala, Ilahay baan raxmadiisa noogu qaybiyey. Marka waxaa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ka mid ah, haddii aan maaragtay culamadu ay qaybiyaan, waxay u qaybiyaan Dembiyadaas waaweyn qeybo kala gedisana u qeybaan iyaga laftooda, oo waxaa la yidhaahdaa yacni dembiyada waaweynka ah waxaa loo qeybiyaa marka la fiirinayo dhinacyo badan. Wuxuu leeyahay Sheekh Islam Ibn Taymiya, haddii la fiiriyo dembiyada waxaa loo qeybiyaa qofka dembiga laga galay marka la fiirinayo, waxaa loo qeybinayaa ma fiihi dulmu nnaas, mid qaar dembiye uu ku jiro dadka dulmintiisa, masalan kadulmi biakhdi alamwaal, in dadka aad u dulmiso oo dadka maalkoodii qaadato, xoolahoodii inaad qaadato waa dembi weyn. Wa manci alxuquuqi, inaad xaqii diido, xaq lagugu lahaa diido, walxasadi wanaxwi dalika, yacni waa dembi aad dadka ka gelaysid, ilaahayna uu xarimay subxaanahu watacaala. Wathani, kan labaad wuxuu yidhi ma fiihi dulmun linafsi, dembi adiga nafsadaada aad iska gelayso faqad, ka shurbi alkhamri wazina, sida khamrada cabideeda iyo zinada, idaa lam yatacadda dararuhuma, hadduusan dhib ka dhalanin, dhibkooda hadduusan gudbin, oo asaga keliya khamradii ku eg tahay ama zinadii, wuxuu noqonayaa marka yani wuxuu noqonayaa dembi uu nafsadiisa ka galay. Qaybta saddexaad waxaa le maa yajtamicu fiihi alamraani, yani mid ay labadiiba kulansaday, yani labadiiba isku darsaday. Ma yajtamicu fiihi alamraan mithla an yaakuda almutawali amwaal annaasi yazni biha, ninka xoolaha maalku qaatay dadka, xoolihii maalku dadku ka dhacay, xoolihii laftoodii uu ku zinaystay haddana, wayashrabu biha alkhamra, ama xoolihii khamre ku cabay, wuxuu ku cabay khamro masala. Wamithla an yazni biman yarfacuhu cala annaasi bidalika asabab wayaduruhum kama yaqacu man yuxibu bacd annisaai wasibyan, sida iyo qaar ay dhacaysa inay markaa dadkii uu ku dhibo ama wax ku yeelay xoolihii uu dhacay. Marka dembiyadaas qofka ay ku dhaceen marka la fiiriyo intaasaa loo qaybiyaa. Masalan yani qofka dadka dulmiya, maalka xoolaha dadka qaata, dembi aad u weyn waa aad iyo aad khatar u ah, oo nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka ceyr ka dhigayo maalinta qiyaama. Wuxuu yidhaha tadruuna man almuflis, qofka ceyrta ama taqaanin? Waxay yidhahdeen waxaan u naqaanaa annaga almuflisu cindana man la dirhama walaa mataac, waxaan u naqaanaa ceyr qofka aanan waxbana haysan, waxna xoolo iyo xandho midna aan haysan, wuxuu isku furta aysan jirin. Wuxuu yihi kaas muflis lama dhaho. Almuflisu cinda Allah, ninka ceyrta ilahay agtiisa ah waa ninka la yimid man yaati bisiyaamin wa salaatin wa zakaatin wa sadaqa, soon iyo salaad fara badan iyo sadaqa fara badan iyo camal saalix oo fara badan oo la yimid. Waqad shatama hada, kan isagoo caayay, wadaraba hada, kan wax ku dhuftay, wa akhada maala hada, kan xoolihiisii qaatay, wasafaka dama hada, kan dhiiggiisa daadiyey. Fa yucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, kan uu dhiiggiisa daadiyey ajarkiisiyaa laga siinaa wax, kan uu maaragtay cirdigiisa ku dhacay waxbaa laga siinaya, kan uu caayay, kan uu dharbaaxay, kan wax ku dhuftay, kan xoolihiisa khiyaan, wixii dhan xuquuqdoodii waxaa laga siinaya ajarkiisii. Fa in faniyat xasanaatuhu, haddii ay ka dhamaadaan wixii xasanaad uu haystay, ukhida min khataayaahum faturixat calayhi, dembiyadoodiyaa laga soo qaadaya, isagaa dusha laga saarayaa. Uma turixa fi nnaar, kadibna waxaa lagu tuuraa naartaa lagu tuuraa. Kaasaa muflis la yidhaahda. Dadka marka xoolahooda waa khatar, ilahay ma cafiyo subxaana watacaala. In aakhare uu kaa qaato maxkamaddii ilaahay kaaga qaato oo xasanaadkaadii wax ka mida uu qaato oo ama dembigiisii lagugu soo wareejiyey adiga, ma ahe ilaahay subxaana watacaala, yani ilaahay ma dhaafo subxaana watacaala, ilaahay ma dhaafo, ma dhaafo qofka xoolaha xaqiisii qaatay. Xaqiisii wuxuu sugayaa in maalinta qiyaame la tago ama uu kuwa cafiyo adduunka intuu joogo. Lidalika nabiga alay slat slam wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkan wax ka galay xaq ka qabo hadda iga qaada intaan lacagtu aysan dhammaanin, saasuu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam. Marka dadka xaqiisa iska ilaali, qofka muslimka waa inuu xaqa dadka iska ilaali, aad iyo aad ay halis u tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Nin la socday oo ka mid ahaa dadkii isaga u adeegaya weliba oo dagaal ku jiray ayaa shahiiday. Marka waxay yidhaahdeen saxaabadii, hanii'an lahu bishahaada, ninkaas maaragtay janna u bilatay dheheen, isagoo nabigu adeegaya calayh isalaatu wasalaam, isagoo ku shahiiday dagaalkii, isagoo muumin ahaa. Waxay yidhahdeen ninkaa janna banaanka u taal. Marka nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi, la, waxaan arkay buu yidhi isagoo naarta ku holcaayo, isagoo naarta ku holcaakay, shamla uu ka qaatay, bishamlatin akhadaha min alghaniima qabla an tuqsam, mase haniimadii intaan la qaybin ka hor uu go' meel dhigto iska qaatay, go-aas isagoo naarta kula horaaya ayaan maaragtay arkay buu yidhi nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Dhibaatada ay u geysatay fir ninka dhan oo shahiidka nabigu adeegay caleyhi isalaatu wasalaam, go' uu qaatay oo xoolaha khaniimada ka qaatay iyadoo intaan la qaybin ka hor ayaan arkay isagoo naar ku holcayo nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Markaasaa raggii meesha joogay nin walba wuxuu iska keenay wax yar wahayo, waxa uu islahaa macno male oo jeebka ku haystay, qaaraa kab suunkeeda keenay. Marka nabigu wuxuu yidhi shiraakun min naar, yani waa suun naareed waayo, haddii kale iska keen, waa suun naareed, saasuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka dadka xuquuqdooda iyo maalkooda waa halis aad iyo haddaad maskax badan taho, xariif tahay oo dadka aad khiyaana taqaano oo tijaarada aad ku dhici taqaano oo cidi xataa ku arkayn, Ilahay waa ku arkaya subxaana watacaala. Ogo waxaad keenaysaa maalinta qiyaama, adigun baa ishalaagaya nafsadaada. Marka dadka maalkiisa oo la qaato, xaqa oo la diida lagugu leeyahay waa dembi weyn. Xasadka iyo waxa lamidka ah, masalan waxa qofka nafsadiisa dulmiya sida khamriga uu cabo, khamri cabka waa kabiira weyn min kabaa'ir. Iyo laa yadkhulu ljannata mudminu, nabiga alay sala slam, nin khamriga cab ah maaragtay janno ma galo. Marka khamrigana waa umul khaba'is, hadduu khamro cabo wax kaloo dhanna waa samayna. Zinadaa ka mid a, zinada iyadana maaragtay Ilaahay subxaana watacala waa reebay, walaa yaznuun waman yafcal dalika yudaacaf lahu alcadaab. Ma zinaystaan dadka Ilaahay rumaysan subxaana watacaala mu'miniinta ah, qofkii sameyna cadaabka waa loo laalaabaya bu Ilahi yiri subxana watacaala. Walxaafidiina lifuruuj ilahi waa yani Allah waa ki yiri subxaana watacaala, yani dadka farjigooda xifdiya, dadka ahlu jannaha ah oo jannada dhexlaya waxaa ka mid ah dadka farjigooda xifdiya. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwa farjigooda xifdiya kuwaasaa ka mid ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa la dembiyadaas waaweyn oo adiga nafsadaada aad ku dulminaysa inaad iska ilaaliso. Haddii dembiyada isku darsan yihiin oo qofkii xoolihii dadkiina waa dhacayaa, zinana waa ku samaynaya, ama khamruu ku cabaa ama khamaaruu ku ciyaara, xoolihii dadka intuu dhaco, iyadana waa halaag, waa halaagsama qofka, yacni ama zinuu ku samaynaya, saas oo kale. Dembiyada waxaa kaloo loo qaybiyaa iyagana maaragtay iyadoo kabaa'ira haddana xagga nooceeda, nooca dembiga la gelayo. Marka waxaa loo qaybinayaa nooca, masalan waxaa la yidhahdaa dembi xagga caqiidada ah, sida shirkiga iyo munaafiqnimada iyo waxa keyrkeeda, macaasida xagga caqiidada ka timaado, iyo bidcada lamid iyada waa macaasi haddaysan bidca gaalays mukafir haddaysan ahayn. Dembiyada laga gala xagga caqiidada waa dembiye khatar ah, yani masalan yani xagga caqiidada xaggeeda sida shirkiga iyo nifaaqa iyo waxa lamidka ah, shirkiga yar iyo yani oo camalka kaa burinayo, iyo dembiye xagga akhlaaqda ah, maaragtay xagga akhlaaqda ah sida beenta oo kale iyo khiyaanada iyo yacni masabidka iyo shahaadatu zuurka iyo dembiyadaas waa dembiye waaweyn oo maaragtay. Masalan waxaa jira dembiye xagga cibaadaadka aad ku gelaysa, sida salaadoo laga tago oo kale ama la fududaysto, waa dembi weyn. Yacni zakada oo la diido, dadka xoolaha zakada aadan iska bixinin iyo keyrkeeda, maaragtay salaadoo laga tago gaalnimay keenaysaa, yani madii qofka culamada say qaarkood yidhaahdeen, ama markay ugu yar tahay waxay keenaysaa qofka inuu halaagsamay. Zakada oo la diido, maaragtay zakada waa lagugu gubaya maalinta qiyaame. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Dadka maaragtay xoolaha kaydsada ee aan zakada ka bixinin oo aan ku bixinin Ilaahay jidkiisa, u bishaaray cadaab aliimah ugu bishaaray ilah ayuu leeyahy Ilah subxaana watacaala.
Yawma yuxma calayha fi naari jahannama fatukwa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Yani waxaa lagu gubayaa lacagtii ayaa laga dhigaa bir lagu soo kululay naarta, markaasaa wejiga laga guba, dhinacyada laga gubayaa, xoolihiiyaa lugta marinaya, geesahay la dhacayaan, geeliyaa ku tumanayo qof kastoo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka zakada qofka diida waa saasa Ilahay ku ciqaaba subxaana watacaala. Shahaadatu zuurka iyo laaluushka waa lamid, waa dembi weyn laaluushka. Laaluushka inaad ama bixiso si aad xaqdadeed u qaadato maaragtay, ama xaq dad aad maaragtay haysato lagugu dhaafo, laaluushkaasaa la yidhaahdaa. Yani walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqa min amwaali nnaasi bilism. Ilahi wuxuu lehy subxana wataala xoolihiina xaqdarraha isaga cunina, oo xoole markaa dadka xukaamta ah aada u laalaadisaan oo hoos ugu dhigtaan, tiraada hawl fududayn waayo ama maaragtay kadib saad u cuntaan dadka xoolihiisa. Laaluushka waa wax xun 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 oo qofka shaksiyadiisii baabi'inayo. Marka ha isticmaalin laaluushka, intaa ka fogaan karta ka fogo. Dadka Soomaalida waxaa baabi'iyey, waddamada caalamka ku baabi'iyey, waxaa kamid a laaluushkaas. Dadaan laaluush aqooni u tagaa, markaasuu laaluush baraya, markaasa habartii kastoo la arko oo waayeela ama qof kastoo la arko laaluusha laga rabaa, Soomaaliba hadduu yahay. Marka baabka adaa furay, adaa furay baabka ilaa dadkao dhan la dulayso, qofka la jiijiyo, dadkao dhan lagala baxo sidii aad moodeysa maaragtay askartu ay bahal ahaan ula baxaan markay arkaan yani uu yahay yani fariisa haaliya, yani ugaar fiican oo maaragtay usoo baxday meel kasta saas. Marka laaluushka waa wax xun maaragtay, inaad barato, inaad bixiso maaragtay ka fogow intaad maaragtay Ilaahay uga toobakeeni kartana ka toobakeen. Dunuubta yani marka dembiyada waaweyn waxaa kamid ah dadka in lagu been abuurto iyo buhtaanka kamid ah, waxaa kamid ah Qur-aanka in la iloobaa kamid ah, waxaa kamid ah yani dembiyada waaweyn waa fara badan yihiin, aad u fara badan yihiin. Marka kuwa xuduudda ka timi ribada kamid ah, inaad cunto ribada. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi yani ribada waxay udhigantaa 70 baab oo dembi ah, 70 dembiya udhigantaa, oo kan u yar uu yahay inuu hooyadii qofka ugu tago jidka, inuu hooyadii ka zinaysto. Adnaaha an yazni arajulu ummah aw kama qaala sal alay wasalam, inuu hooyadii ka zinaysto. Ka warran dembi uu u yar yahay kaas, waxay kale waa kasii wen yihiin. Ilahay baa kula dagaalama subxaana watacaala, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaada haddii aad ribada ka hari weysaan, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu, haddii aad samey weysaan, faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waxaad ogaataan dagaal Ilahiy rasuulkiisa xaggiisa ka yimid, yani Ilahay idinla dagaalamayo, waa iclaan xarbi cala Allahi subxaana watacaala, Ilaaha kula dagaalamayo. Marka xaggee joogaysa dadka ribada cuna? Yani aakhirka dambe waa baaba-aan, maaragtay maal lama yeeshaan xataa xoolo ribo ah. Ilahay baa tirtiray, yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqa. Ilahay wuxuu tirtiraa ribada. Adiga waxaad moodaysaa riba wax bararaa la yidhaha, waa barar. Waxaad moodaysaa waa wax bararsan, laakin wax cayilan ma aha, wax nafle ma aha. Waxaad moodaysaa xoolo inaad maaragtay heshay, inaad maaragtay aad qani noqotay, inaad ragga faca ka hormartay, inaad gurya dhisataad moodaysaa, laakin waxba ma aha waxaas. Waxaas waxay yihiin ma laha. Ilahay waa tirtira subxaanahu watacaala. Aakharana wuxuu soo baxa qofka isaga oo dhacdhacayo, yani isagoo yatakhabad, isagoo dhacdhacayo ayuu soo baxaya. Alladina yaakuluuna riba laa yaqumuuna ila kama yaqumu aladi yatakhabatuhu shaytaanu min almas, dalika bianahum qaluu inama albaycu mithlu riba waaxala allahu albayca waxarama alriba, faman ja'ahu mawcidatu min rabbihi faintaha falahu ma salaf waamruhu ila Allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiha khaalidun. Ribada Ilaahay subxaana watacala wuxuu markuu qiyaamaha lasoo istaago, wuxuu soo istaagayaa isagoo dhacdhacayo, isagoo aad moodeysa shaydaan inuu garaacayo, shaydaan inuu garaacayo aad moodeysa. Dadka ribada cunan waa sidaas. Adduunka waxaad moodeysaa inuu shaydaan garaaca aad moodeysa, qof waa waalanaya, waxaa ku dhacaya maarata, waa gubana isagoo dhan.
Ma degana maaragtay ilmihiisii la ribo cunaya, ilmihiisi xaaraan uu siinaya, reerkiisi xaaraan uu siinaya, wixii wuxuu xiran yahay ribo, maalkiisii wax xaaraan maaha, kama xajin karo, ma sadaqaysan karo. Marka waxaas o dhan yacni qofka waa dhibaato weyn oo ribada ay leedahay, waa dembi weyn oo aad iyo aad kabiira ah oo in laga sheekay gaarkeeda u baahan, waqti dheer qaadanayso. Marka Ilaahay markaa dartiisa looga fogaado ribada fududaysanin. Gaalo fara badan oo cunaysa haddaad aragto iyo kuwa gaala u egoo cunaya haddaad aragtid, ha u malaynin inay khayr ay ku hay. Gaalada laftooda ku baaba'ay, cadaab ay ku jiraan, nolol cadaab ayay ku jiraan. Waxay cadaabka ugu jiraan waa ribada, waa ribadaas waay. Marka ribada dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn maaragtay saan soo sheegnay waalidka la caasiyo. Waxaa ka mid ah dembiyada waaweyn qofka yacni zinada ka mid ah, waxaa ka mid ah khamrigoo la cabo, waxaa ka mid ah lama xisaabi karo, waa fara badan tahay xuduudda waxaa kusoo arooray oo dhan. Qadafkaa ka mid ah, inaad qadafto dadka gabdhaha dhowrsan, waladiina yarmuna ama nimanka dhowrsan, waladiina yarmuna muxsanaat uma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduhum 80 jalda walaa taqbal lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun. Ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala kuwa yani ku tuuraya zinada dadka dhowrsan, gaar ahaan haweenka dhowrsan ku tuuraya zinada, yani aan markhaatina la imaanaynin, dadkaas maarata hala karbaasho, 80 jeedal ha lagu dhufto, waana faasiqiin u ilahi yidhi subxaana watacaala, waa faasiqiin. Marka dembiyada waa fara badan yihiin kabaa'irta ah. Wuxuu dhihi jiray saxaabadu waa damba markuu arkay dad, nin saxaabi ayaa arkay dad badan, waa dambe wuxuu ku yidhi waxyaala waxaad samaynaysaan maaragtay indhihiina idinkala yartinta oo kale, annaga kuna nacuduhaa min almuubiqaat, annagana aan ku xisaabin jirnay inay yihiin kuwa xalaaga inay yihiin aan ku xisaabin jirnay. Yani beentaa kamid a, beenta masalan ilahay waa nacladay subxana watala qofka beenta badan leh. Alaa lacnatullahi cala alkaadibiin, ilahay nacladha ku rida kuwa beenta sheega. Marka beenta carabkaada inaad ka ilaasa al rabaa, been abuurka iyo beenta waa isu dhow yihiin, been abuurkaa sii weyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay dembiyada waaweyn, wuu fadhiyey dhinacna wuu fadhiyey, wuu soo fadhiistay nabiga, alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Nabiga fama zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakan, wuu ku celceliyey, wuu ku celaan waryaa aamusiya maanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka beenta waa wax xun, aad iyo aad u xun, waa khuluq xun oo uu nabiga yidhi caleyhi salaatu wasalaam iyaakum alkadib, iska ilaaliya beenta, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beenta waxay ku kaxaynaysaa faajirnimo, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimadana naartay ku geynaysaa. Walaa yazaalu rajulu yakdib wayataxara alkadib, qofka kama zuulo inuu been sheegayo, beentana ku dadaalayo oo macallin weyn uu ku yahay, xataa yuktaba cinda allahi kadaaban, ilaa ilahay agtiisa looga qoro beenlow, ilaa ilahay agtiisa looga qoro beenlow. Marka haddii samadii malaa'igtii agteeda beenlow lagaga qoro waa ku dhamaatay marka, yacni khalaas, marka qofka waa ahlu naar. Marka beenta inaad iska ilaaliso oo sidqiga aad ku dadaasho, inaad runta sheegto oo runta aad ku noolaato oo runta aad ku dhaqanto oo ilaahay run u sheegto oo dadka run u sheegto oo ilmahaada run u sheegto oo yacni aad sidqi la timaadid fi mucaamalatika kulliha aad la timaadid. Marka taasaa ilahay naga doonaya subxaana watacaala. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam dadka runta waa ammaanay, wuxuu yihi calaykum bisidqi, runta laazima, fa ina sidqa yahdi ila albiri, runta waxay ku kaxaynaysaa baarinimada iyo wanaagga, wa ina albira yahdi ila aljanna, baarinimadana jannaday ku kaxaynaysaa. Walaa yazaalu rajulu yasduq, qofka kama zuula inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, runtana uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa, ilaa ilaahay agtiisa looga qoro yani run badane, sidiiq looga qoro malaa'igta iyo ilahay agtooda subxana watacaala. Haddii mar halkaa lagaga qoro sidiiqna, ilaahay hanoo qoraya subxaana watacaala, waa liibaantay marka adduun iyo aakhiraba. Dembiyada waaweyn waa fara badan yihiin, waa in la akriyaa fiican oo qofka uu akhriyo oo qaato, yani kutubta ka hadlayso wax ka qaato ama dhegaysto si aad isaga ilaaliso dembiyada waaweyn. Wax kastoo aad samaysaba iska ilaali dembi weyn.
Yani inaad iska ilaaliso waxyaalaha dembiga ah ee weliba gaar ahaan kabaa'irta ah inaad iska ilaaliso, taasaa wax weyn ah run ahaantii. Waxa wey wax aad iyo aad u weyn oo aada u fiican taasa ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in laga taxadaro dembiyada waaweyn si Ilahay noogu dhaafo subxaana watacaala dembiyada yaryarka ah. Haddii kuwa waaweyn aad iska ilaaliso, kuwa yararka Ilahay kuu dhaafaya subxaana watacaala. Dembigana waa laga tooba keenaa, tooba keena Ilahay ku dhaafaa subxaana watacaala. Dembiyada waaweyn, kuwa yaryarka waxaa lagu dhaafaa waxyaalahaas yararkaa lagu dhaafaa, waysada iyo haddii xataa aad qandhato waa lagu dhaafayaa, dhibka iyo fakarka iyo walwalka waa lagugu dembi dhaafayaa. Laakiin dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin tawbakeen, inaad ka tawba keento. Tawbakeenka saddex shardiyaa laga rabaa. Kow, qofka waa inuu horta ka go'aa dembigii. Dembiga horta jooji. Khamaaraad ciyaari jirtay, kasiinaad aadaa, waa qaawan tahay, maaragtay diracaa qabtaa, cawradaadii waa banaan tahay. Horta bal horta dhar xiro oo jooji qaawanaantaan, waa marka koobaad. Kadib ka tawba, ka shalay wixii aad samaysay, ila Ilahay aad ku tumatay diintiisii, Ilahay baad caasisay subxaana watacaala. Ka shalay oo xumaantii dembiga aana ha ku muuqdo. Waxaa la yidhaha atawbatu nadam, tawbada waa shallayto. Intaad marka waa inaad ka murugootaa wixii aad samaysay, Ilahay caasintiisa iyo muddadii waxaa ku dhex jirtay. Marka kale waxaad tidhaahdaa, marka kale waxaad usoo noqotaa markaad ka shalayso kadibna waxaad goosataa inaad dib dambe ugu noqonin. Alcazmu calaa an laa tacuuda, inaadan gadaal ugu noqon dembigaas gooso, taasaa lagaa rabaa. Saddexdaa markaa la timaado, Ilahay waa kaa dhaafaya subxana, waa la tiraya. Ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah, qofkii dembiga ka tooba keena wuxuu la mid yahay isagoo aan dembi lahayn oo kale. Waa la dhaqaya, waa Ilahay, waa waxa lagu nadiifiy dhar kasta haddii la geeyo, maaragtay meel lagu dhaqa haddii la geeyo, dembiyada waxaa lagu dhaqaa maaragtay warshada toobada lagu dhaqaa, warshada toobada lagu dhaqaa, waa lagaa dhaqaya. Ilahay waa kaa dhaqaa subxaana watacala hada tooba keento. Baabkaas waa furan yahay. Haddaad dembi mar samaysay kabiira ah oo tooba keento, mar kale haddana aa ku dhacdo, maxaad samaynaysa? Waxaad leedahay hadda kama tooba keena, iska dhaaf kaba, waxaa laga mid kaloo saddexaad inaan ku noqdo, mid afaraad ku noqdo, mid shanaad ku noqdo. Maya, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, u tooba keen, mar walba tooba keen. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Addoommadayda naftooda ku xadgudbay oo ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dembiyada waa dhaafaa dhammaantood. Markaa tawba keen, tawba dhab a keen. Dadka Ilahay haddii tawba dhaba keeno kuma noqdaan inta badan. Ilahay waxaa dhacay tawbada inuu kuwa aqbalo. Waxaadna ka fogaataa marka asbaabta dembiga waaweyn kugu jiidayso. Hadduu jiro qof shaydaan ah oo dembiga ku geliyo, go ka fogow. Maxaa yeelay adiga halaagaadii waayo, halaagaadii uu ka shaqaynaa. Naar haddaa isla tagtaana waxba ma isuma qaban kartaan. Qofkaa gooyo, ka fogow dembiyada waaweyn. Waa inaad ka fogaataa meesha aad haddaa qof saaxiib aad tihiin oo dembiga ku geliyo, haddii maaragtay meeshaa ka fogow, dhulkaas xataa isaga tag haddaad heli karto, ka haajir, ka haajir. Sida ninkii nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, ninkii reer Bani Israiil uu ka sheekeeyey nabiga oo yidhi maaragtay 99 qof uu dilay, inuu tooba keenu damcay. Markaasuu u tegay nin, wuxuu yidhi 99 qof aan dilay, tooba ma leeyahay? War tooba ma lihid, rajo ma lihid. Isagii fakamala bihi 100, 100 uu ku dhamaystiray isaga. 100 markuu dilay, wadaadkii dilay wuxuu u tegay nin caalima, 100 qof aan dilay, tooba ma leeyahay? Waa leedahay, yiri, toobadii adiga idin kala celinayo. Orda dhulkaas tago, dhulkan ka tag, dhulkaas dad taa'ibiin aha jooga, tag halkaa. Markaasuu ninkii tegey, wuxuu aaday markaa dhulkii toobakeenka, isagoo dhexda sii maraya naftii u timid, waa geeridaa ku timid. Labadii malaa'ig, malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaaba isugu yimid. Waxay dhaheen ninkan, malaa'igtii naarta waxay dhaheen ninkan lam yacmal khayran qadu, 100 qof uu dilay, dembi mala, ninkan dembi weyn uu galay, 100 qof uu dilay, dhiiggeedii qabaa, marka annagaa qaadanayno maaragtay naftiisii. Malaa'igtii naartaa dhahayso. Qoladii ahlujannaha waxay yidhahdeen may, malaa'igta waxay yidhahdeen annagaa qaadanay, sababta ninkan jaa taa'iban, isagoo toobakeen uhuu yimid, isagoo toobakeen uhuu yimid, marka annagaa qaadanayno. Qofka nafta marka laga qaadayana Ilaahay raxmadiisa kolba qofkuu yahay, marna malaa'igta naarta u imaanaysa hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayna malaa'igta jannada nafsada la guddoomaysa oo la wareegaysa marka laga soo saaro nafta. Marka waxaa la yidhi Ilaahay malagu usoo diray xakam ah oo u kala gar qaado labada qolo malaa'igta ah. Marka malagiya marka wuxuu yidhi waxaad yeeshaan hala cabiro dhulkii tawbakeenku u socday iyo dhulkii uu ka yimid oo dembiga ku sameeyey, hala fiiriyo inta miduu u dhow yahay, markaa taasuu ka tirsan yahay dadkeeda. Markaasaa la cabiray, waxaa la ogaaday wuxuu u dhawaaday wax yar, wuxuu u dhawaaday dhulkii uu u socday oo tawbakeenka. Markaasaa malaa'igtii raxmada ay nafsadiisii la wareegtay oo marka Ilaahay u dembi dhaafay subxaanahu watacaala. Ilahay baa u dembi dhaafay subxaanahu watacaala. Marka waxay culamada qaar markay sii waxa riwaayaadka qaar waxay leeyihiin nafta markay ka dhacaysay ayuu xoogaa xabadkiisii naftii xooggii ay u haysay rafashadii ayuu dhinacii toobakeenka u socday xaggeediiyuu nafta u jiiday, xaggaas usii dhaqaaqa, waa nin qalbigiisa toobakeen ku jiro. Marka rafashadii uu rafanaya xaggaasu xabadka xoogaa ugu siqay, marka dhinacaasu wax yar u batay, wax yar ayuu u batay dhinacii xagga ah. Saasaa Ilahay ugu dambi dhaafay subxana watacala. Marka toobakeenka dembiyada waaweyn waxaa lagaa rabaa inaad ka tooba keentay, ha daa'imin. Dembiyada waaweyn aaday khatar u yihiin, iska ilaali. Maxaa dembi samaysay waaweyn? Ma zinaysatay, khamri ma cabtay, wax ma dishay, been ma sheegtay, yacni ma xamatay dadka. Xanta waxay kamid dembiyada waaweynka, dad ma xamatay, maaragtay xoola dadeed ma qaadatay, yani been abuur ma samaysay. Waxaasoo dhan waa dembiye waaweyn oo Ilaahay subxaana watacaala in looga toobakeen, ka toobakeen, u fariisa Ilaahay subxana wataala, istikfaar samaysa, tuko Ilaahay subxana ilah waa kaaga toobakeen dembigaas aan samey. Hadday xuquuqdade tahay celi dadka xaqoodii u celi. Inta adduunka hadda la joogo intay xoolo kugu maqan yihiin dadka xoolihiisa u celi. Maalin ay ka culus tahay, ka culus tahay, ka culus tahay ad keenaysaa xoolihii. Maanta markaa dadka xoolahooda isaga celi. Wax la qaadana xooladadeeda ugu xun. Ilaahay hana badbaadiyo subxaana watacaala oo hanaga badbaadiyo xoolaha dadka iyo xuquuqda dadka. Ilahay hanaga badbaadiyo subxaana watacaala. Ilahay wuxuu le waqad khaaba man xamala dulma. Waxaa hoogay maalinta qiyaama qofkii dulmi xambaarsan ee ayaa halaagsamay. Marka Ilaahay hana badbaadiyo subxaana watacaala. Dembiyadaas waaweyn markaa toobakeen ayaa lagu dhaafaa, waa inaad ka tooba keentaa. Ayuha alikhwa, insha Allahu tacaala nadwadii meesha nadwaa socotay, Ilaahay subxana watacala ka jaziyay raggii nadwada naga horreeyey. Insha Allah mawduucayna dembiyada waaweyn alkabaa'ir intaasaan oga baxayna haddii Ilahay yidhaahdo. Jazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Ugu dambeyntii, insha Allahu tacaala, nadwadana insha Allahu tacaala walaalihii kasoo qayb qaatay iyo culimmadii tirada badnayd ee maaragtay waktigooda noo huray.
Marka asalaamu calaykum Altaqwa Center, jazaaka Allahu khayr, Ilaah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro adiga iyo sheekha ka horeeyey, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Ilaah ha barakeeyo isagana, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.